Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa maanta lagu soo dhaweeyey degmada Salaxley. Muuqaal ahaan waxaad aragtaan iyadoo la moodo in ay ciiddii u dhaqaaqday maanta degmada Salaxley iyo safarka musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xisbiga Wadani. Wafdiga musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ku wehelinayey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Sultaan Daa'uud Sultaan Maxamed Sultaan Cabdulqaadir, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobol degmada Salaxley ee ugu sarsareeya degmadaasi Salaxley iyo dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanada, salaadiinta ay beeshaasi degmada Salaxley degta ay leedahay. Waxaa kaloo sidoo kale ku jiray golaha deegaanka jamhuuriya caasimadda magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka qayb qaatay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey maanta degmada Salaxley oo kaga horyeemiyey duleedka magaalada degmada Salaxley. Soo dhoweyn ballaaran oo halkaasi loogu sameynayey ayaa waxaa ka qayb qaatay dad iyagu watay mootooyinka iyo agabyo kale oo aan hore loogu arag soo dhoweyn Salaxley ka dhacda tan iyo intii Somaliland ay jirtay. Soo dhoweynta musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ah soo dhoweyntii ugu qaalisanayd ee ka dhacda degmadaasi Salaxley. Waan ayuunbay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland booqday degmada Salaxley. Haddaba maanta waxaa bedelay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa bedelay oo iyadu albaabka ka saarayba musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo oo ay dadku ku dhawaaqayeen ciidda dhaqaaqday, isla markaasina la arkayay muuqaalada laga soo duubayo in ay dadku maanta ay ahaayeen ciiddii iyo dhirtii oo dhaqaaqday. Daawadayaal, halkaad sida tooska noogu daawanayso bartan YouTube kulanahay Bina Live News.